Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland ee mudan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Somaliland oo dhan. Intaa ka bacdi waan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi, raynrayn iyo farxad iyo haddii Ilaahay ka dhigo ala yidhaa maxaan kuu sheegayay mashxarad iyo qosol iyo niyo wanaagsan baanu laamiga kuugu taaganay, rag iyo dumar. Wejigayga aad baa loo arkay inuu qof weyn oo gabooba yahay. Annagu dadkii Xamar ciishay baanu nahay, dadkii Xamar ciishay ciidamadeedii iyo wixii ka soconayay dadkay ciilaan baanu nahay. Uma baahnin koonfur iyo wixii matela iyo maxaan kuu sheegay Farmaajo iyo magaciisa uma baahnin. Madaxweyne Soomaali, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iikaadi, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, salaam baan ahay, igu qoslin, hadalka waan ka tegtegayaa. Waxaan leeyahay guul, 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 hambalyo, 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 jiroo joog, jiroo joog, jiroo joog.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد سيدنا محمد صل على الرسول. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi, ha jiro ha joogo. Waxa weeyaan ee go'aamada adag leh waanu ku faraxsannahay, waanu ku diirsannay, waa dabkii baanu ka kacnay. Hambaliyo, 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 hambaliyo baanu leenahay. Garabkaagaanu taaganay Muuse Biixiyow. Waxa weeyaan Xamar haddii lagugu khasbaayana shacbi weynahaagii iyo shicibkaagii baa kuu taagan. Goblan baanu ku wada taagannahay, gaajaanu ku wada taagannahay. Annagu lanaguma dari karo. Haddii sidaa lanagu ictiraafayo axsan, haddii kalena awalba goonijoog baynu ahayna, garabka Ilaahay baynu taaganay, waanu ku garab taagannahay, waanu ku garab taaganay. Hambaliyo, hambaliyo, sidaasaanu kuu hambalyaynaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan wada salaamayaa dhallinyarada iyo islaamaha iyo cuqaasha iyo madaxda bannaankaa u wada taagan madaxweynaheena Muuse Bixi ayaan salaamayaa. Kal iyo laab baan idinku wada salaamayaa dhammaantiin. Halkan waxa aan hadiyad buraanbura uga tirinayaa madaxweynaheenna Muuse Bixi. Sharaf iyo cisig annagoo reer Maxamed Moogaa ayaanu halkan dhammaan dadka ciilan ah ayaanu halkaa taaniyad buraanbur aan uga diraya. Ayaa waleeyo waleeyo waleeya baba Musow guulaysa, kursigaga nabad ku imo. Musow guulaysa, kursigaga nabad ku imo. Warili kuma qaada, duufana kuma hirdiyo, dabali kuma xoorta, dal shiishaya kuma dhigaan. Ilaahay baan ku barye caafimaad ku waar. Markuu lula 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 luqunta dheer ilbaan uga yaabayo ayad baan akhriyey. Musoowigu soo dhawoowo, dhabtahaygu qabo. Musoowigu soo dhawoowo, dhabtahayga maqal. Diyaaradda daalo dhex fadhiisi baan lahaa, markay dananaya kaga duli baan lahaa, hudheelka baraase dhex jooji baan lahaa, kulayl baa darane baraafkeeya baan lahaa. Ilaahay baan ku barye caafimaad kuwa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadle. Marka hore waxaanu Ilaahay ayaa mahadleh. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha iyaga. Ilaahay baa yidhi ninku hadduu wax qabto, macnaha qofka marka biniaadamka qofka u mahadnaqa, Ilaahayna u mahadnaqa alayhi salaatu Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay madaxweyne, arrinkaagii Ilaahay wuu ku waafajiyey, waanu kugu faraxsannahay. Hawshaad qabatay waan ku ognahay. Ilaahayna ku daayo, cimrigaaga Allaha dheereeyo. Aad baanu madaxweyne kugu faraxsannahay. Geesinimada waanu kugu ogeyn, horena naftaadataabaad u hurtay waddankaaga madaxweyne. Maantana aad iyo laxaad baad nooga bixisay kurbadii midka taad naftaada u hurtay mid leegoo ka badan baad noo gashay madaxweyne. Alxamdulilah hay subxaana wa taala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa shacbi weynaha Somaliland, madaxweynaha Somaliland, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, guurtida, dhallinyarada, odayada, cuqaasha, Haweenweynaha, ururada bulshada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland waa muqadis, Somaliland waa muqadis. Xamar dooni mayno, Xamar dooni mayno, waanu diidnay. Gooni isutaag baanu nahay, gooni isutaag baanu nahay. Lanaguma khasbi karo, ma raacayno, ma doonayno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu hadalka badni maayo, saddex qodob baan soo koobaya. Qodobka ugu horreeya, madaxweynaha iyo waftigii la socday shirkii ay tageen ee Jabuuti, halkii goolkii ay ka ciyaareen, 100% waanu ku hambalyeynaynaa. Taas waa qodob. Waxaan qodobka kale waxa weeyaan, dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan baan u sheegayaa. Waxaan leeyahay, waar madaxweynihiinni iyo waftigiinni aad dirateen kubaddii meel fiican bay ka ciyaareen, goolkii way dhaliyeen. Qarannimadu waa qaali. Idinka waxaan idiin sheegayaa, hadal jilicsan looma baahnaa. Qarannimada waa loo dhintaa, waa loo dhibtoodaa. Haysta qarannimadiinna, madaxdiinnu meel baa idin gaadhsiisay. Sidaa madaxdiinnu ay meel idiin gaadhsiisay, idinkuna qarannimadiinna ku adkaada baan leeyahay. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan intaasaan leeyahay. Qodobka ugu dambeeya, Soomaaliyaan leeyahay. Soomaaliya annagu caloolxumo idima hayno walaalayaal, wixiina soo kala dhex maray waynu ogni. Waxaanu idin leenahay, waar si wanaagsan baynu hadalna, intaas idinku filan, fariin cad baa idinku filan tahe, nabadgelyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.